Waxaa ugu horreeya wafdiga saaxiibkay ku-xigeenka xogayaha guud ahna Xildhibaan Xuseen Dhegaweyne, oo inta guud ahaan Galmudug hadda joogta xisbiga ninka koowaad oo ugu sarreeya ah, oo magaalooyinkii maanta la kala aadayey ee Gaalkacyo iyo Xeraale iyo Caabud Waaq iyo Balanbalba ahaa soo doortay inuu halkan soo hogaamiyo, iyo Xaradheeriyo Hobyo. Horta halkaasi hogaamiyihii guud oo ugu sarreeyey Galmuduga idin soo aaday, meel ku qorta. Waxaa intaas sii dheer xuduudda iyo marka laga hadlayo Soomaaliya xaaladaheeda, waxaa inta badan u xil saaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna wuxuu ugu dambeyn ku abtirsadaa gaashaandhigga. Saaxiibkay Cumar Cali Cabdi oo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ah ayaa yidhi taariikhda Soomaaliya ee halganka iyo Balanballe waa isku xidhan yihiin, aniguna wasaaraddan joogo kama maaranto, waa inaan tago magaalada Balambal. Isaguna sidaasuu ku yimid. Saaxiibkay Senator Cabdixakiin isagu waa xogayaha arrimaha gudaha. Arrimo gudaha haddaa maqashidna waa howlaha hadda socda ee doorashooyinka iyo halganka iyo daadejinta maamulka. Mar kale aniga isaguba waxaan nahay senatarada oo loo tiriyo caasimadda Galmudug. Isaga keligiis maaha, hadda ogaada. Labadeenni marka waxaan nidhi haddii ay sidaa tahay Balanbalbana waa isla tegaynaaye soo bax. Sidaasaan ku wada soconnaa. Haddii aan tii Dhuusamareeb la soo furay, tii Balanballe inaan isla furno oo isla nimaanno, oo weliba yidhi ka maqnaan maayo ayuu isaguna ku socdaaye, si gaara inaa uga warqabtaan. Nabadeynna beryahan waa jirtay, kii sii xoojin lahaa weeye la socda. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jira saaxiibkay Xildhibaan Dayax oo isagu halkaa fadhiya oo runtii ka mid ah xildhibaanada. Horta wafdigeenna waxaa u badan oo xooggiisa uu ka yimid degmada Ceelbuur. Yaa xogayihii Ceelbuur buu ka yimid, wasiir dowlihii Ceelbuur buu ka yimid, Xildhibaan Dayaxoo isagana xoojin weyn ah. Xagee ku geeyaa? Deri u geeya marka deri, laakiin dadkaa nool Ceelbuura ugu jirtaa qaanadooda. Marka hadda aan kala baranaya, ninkaasi deri baa lagu xisaabinaya, yaa derri baa lagu xisaabinaya, laakiin waa Ceelbuur. Xogayaha diiday in laga saaro, yaa isaguna waa nala socdaa. Ninkii dhammaayo xafiisyada qaabilsanaa oo runtii isaguna qiimo badan oo wakhti badan geliyey oo xisbiga lafdhabarkiisa iyo furihiisa ahaana waa nala socdaa, waa saaxiibkay Ashcari. Isagu wuxuu ka yimid meesha Soomaalida ugu dad badan, yaa Koonfur Galbeedu ka yimid. Waa nimanka haddana Koonfur Galbeed ka yimid, haddana Galmudug ay waxay ku leeyihiin wakiilo. Ha sahlanina, coduu leeyahay. Marka magaalo kastoo la tago Galmuduga codbixiyaala u joogo. Hadda magaalada haddii loo tago waxa laga yaaba dadka gadaal fadhiya inay qaar ku jiraan. Ninkiina waa wadnaa, kamaanaa soo tegin, isagana la socda. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ujeeddada doorashada qof iyo codka macnaha ay leedahay iyo faa'iidada leedahay dadka magaaladan jooga ku baraarujiyo. Waxaana caddayn ugu filan anigan Cabdiweli Garyara idin hortaagan. Anigu waxaan ahay senator idinka idin matala sida Soomaalida hadda wax isu xisaabiso, soo ma ah? Laakiin magaalada Balanba la yidhaahda maanta igu horraysa. Maxaa i keenay? Cod baa i keenay. Nidaamkii hore ee doorashada tooska ah hadduusu jiri lahayn, aniga Balanbal mise arki lahayn? Horta waxaa laidiin keenay awood idinka gacantiina ku jirto oo qofkii gees idinka mari jira hadda kadib uu idinku qasbanaado inuu idin yimaado. Fursaddaasi qaaliga ah ee Cabdiweli Garyare ku qasbaysa inuu Balanbal barto, ee Cabdixakiin keenaysa, ee Dhegaweyne keentay, ee Cumar keentay, waa fursad qaali ah oo GSP ay ula saman yihiin dhammaan ururada kale oo dalka. Laakiin ujeedkeedu uu yahay codkaaga ku ciilbax, adiguna samayso hogaamiyihii ku hogaamin lahaa, dantaada iyo duruuftaadina ogaa, golaha deegaanka hadday noqoto iyo golaha wakiilada hadday noqoto. Marka maanta waxaan idinka rabnaa inaan isla garowsanno, xafiiskanna aad kala shaqaysaan sidii hadda iyo wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed oo aad qaybta ka tihiin loogu oggolaan lahaa, iyaguna ugu istaagi lahaayeen inay codkooda ku cilbaxaan. Markay halkaa joogtana qoladii ugu horraysa oo idiin timid baan nahay, annaguna aad naga warqabtaan. Soo saas baa GSB in la imoogaado ma rabno, in laga warqabaan rabnaa. 15-ka iyo shimbirtaan rabnaa in codka la siiyo, laakiin codkaanna siinaysaanna wuxuu noqon doonaa mid isla xisaabtan daba socdo, mid aad waxaad rabtaan nagu weydiisanaysaan, fulinteedana noo daba fadhidaan. Laakiin maalinta seejada loo dareero, saaxiibkay ku-xigeenkii wakiilka wuxuu yidhi Waagii seejadii la sheegi jiray anu ma joogin, laakiin hadday ku magacaaban tahay. Seejadan hadda aad markhaatiga u tahay codka ka yimaada ayaa idinkii annaga noo dhexeeya. Ee seejadaas noogu dadaala, codkana noo barakeeya. Waxaana idinka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo xisbiga oo isla shaqeeya. Guddoomiyaha runtii aad baan ugu ammaanayaa. Inta badan Soomaalidu xisbiyada iyo nidaamka waa ku cusub yahay, sidaa darteed wakiilada iyo guddoomiyaasha degmooyinka mararka qaarkood isma iimaansadaan, laakiin degmada Balambal waa degmada keliya oo hadda aan arkayna guddoomiyaheedii iyo wakiilkii xisbiga iyo xubnihii kaloo isla wada socda, soo maa? Inta shakiga ku jiro ee aaminsan in la dibandaabiyeynayo ama la turyeynayo, waxaan leenahay sida guddoomiyaha u iimaansaday oo u yidhi jaakadii iyo koofidaan u soo qaatay, intaasay GSP idiin jirtaay, qofna idinkama lehe, wada iimaansada, shakigu saasuu idinkaga baxaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.